Xaaladda Laascaanood shalay iyo maanta waxaa ka muuqata deganaanshiyo aan caga badan ku taagnayn. Xabad joojin hirgashay ma jirto, balse xabaddu waxay u istaagtay si iskeeda. Waxaa socda waanwaan labada dhinac ah oo lagu raadinayo xal nabadeed iyo ugu yaraan in colaadda laga gudbo. Dhanka Somaliland waxaa magaalada Caynabo fadhiya salaadiin iyo cuqaal ka kicitimay Hargeysa oo bartamihii bishii hore u baxay inay xal nabadeed ka keenaan Laascaanood. Madax dhaqameedkan oo weli aanay u suurtogelin inay si toos ah isu hor fadhiistaan isimada kale ee ku sugan Laascaanood ayaa isku dayo badan oo ay sameeyeen kadib waxa ay markii labaad shalay ku wada hadleen aaladda fogaan aragga. Ismaqal aragga ay sameeyeen madaxda dhaqanka ee labada dhinac oo saacada qaatay kama ay soo bixin go'aamo xaaladda wax ka bedeli kara, waxaase laga wada hadlay in si shuruud la'aan ah xabadda loo joojiyo. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday suurtagalnimada ah in si toos ah ay u wada hadlaan iyo halka uu ka dhici kara is araggaasi. Ilo xogagaal ah oo shabakadda Miisaan ay soo xiganayso ayaa sheegaya in garaadada fadhigoodu yahay Laascaanood ay sheegeen in kulankaasi aanu suurtagal ahayn tan iyo inta uu soo dhammaanayo shirka ka dhici doono Sool oo ay isugu iman doonaan madaxda dhaqanka ee beesha Daarood. Shirkaasi waxaa gogoshiisa fidiyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxda dhaqanka ee halkaasi ku sugan, waxaana la filayaa in uu ka dhaco deegaanka Kalabaydh. Dhanka kale, maayirka magaalada Laascaanood oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa dalbanaya dhowr iyo 20 maalmood kadib oo halkaasi dagaal ka socday in ciidamada maleeshiya beeleedka ah ee hubaysan laga saaro gudaha magaalada si loo soo celiyo nolosha iyo kala dambeynta. Waxaana tan sababtay, sida la sheegay, budhcad hubaysan oo dhacaysa goobaha ganacsiga, dukaanada iyo guryaha ay ka barakaceen dadka shacabka ah. Maayirka ayaa sidoo kale dalbanaya in gargaar bini'aadamnimo lala soo gaaro dadka ay dhibaatadu saamaysay.